Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku sugannahay magaalada Yucub oo iyadu ka tirsan gobolka Doolo. Hadda waxaanu joognaa nin farsamo yaqaan ah oo isagu sameeya ama looxa waxaad u taqaanaan ka sameeya agabyada aan isticmaalno. Qalbi Nuur wuxuu ka mid yahay bulshada ku nool magaaladan Yucub, isla mar ahaantana wuxuu caan ku yahay aadna loogu yaqaanaa inuu soo saaro waxyaalaha looxa laga sameynayo oo aad ku kaaga yaabinaya oo aad si fiican ula yaabayso, kaasi oodan odhanayn baashanaa gacan lagu sameeyey. Bal waxaanu wax ka weydiin doonaa sida uu wax u sameeyo iyo qaababka ama farsamooyinka uu u isticmaalo agabkan uu sameynayo. Sidoo kale wuxuu sameeyaa agabkan hor yaalla kaariyoonayaasha. Sidoo kale saad ila arkaysaan hadda isagu wuxuu ku labisan yahay waa koofiyad uu isagu gacantiisa ku samaystay. Bal isagan wax ka weydiin doonaa. Soo dhow Qalbi Nuur, waan kugu soo dhowinaa warbaahinta madaxa bannaan Naba TV marka hore.
Waan soo dhowaaday saaxiibayaal. Kolka koowaad waan idin salaamayaa. Waxaan kaloon salaamayaa qowmiyadaha Itoobiya ee aan ka dhashay ee faraha badan. Ilaahayna waan ku shukriyayaa. Hadda waxaan idin hor yaallaa waa kaariyoone. Gaari waa matoor baa la dhahaa, kaariyoonuhu waa taayir. Taayirka hadda kaariyoonahan caadiga ah ee la haysto laba daraan baa lagu dhaansadaa, laba jeerikaan baa lagu dhaansadaa oo balaastiga. Halta hadduu leeyahay afar taayir, wuxuu qaadayaa 8 daraan oo biyo ah. Xadhig maarsheelaha horey lagaga xidhayaa, wuu ku daba ordaya, marka cagahan baad ka ilaashanaysaa. Midka noocaasa waan ku mukayf, guryaha lagu dhisay, ciiddaa lagu soo daabushaa, dhagaxa lagu soo daabushaa. Waxa weeye waana wada geed gidigii taayiradiisana dee waad arkaysaa. Hadda waa qabyo, waad iga soo degdegteen. Waxaan rabay isagoo dhammaystiran oo rinjiyeysan oo habaysan oo saa u xoodan in aad u timaadaan. Waxaa kaloo hadda iila cajiibsan oo meelo fara badan lagaga helaa oo yaalla oo hadda ka hor aan sameeyey boorsooyin Samsonite-ka oo kala ah oo saa isugu dhacaya oo meelo isgala leh oo qaadooyin oo wada geeda oo qayb ka midu ay sir ku furanto, geed ahoo daqni ah oo saa farta meel aad u saari saas ku kala boodaya. Waxaan kale oo aan sameeyey kabo muddo dheer heero dhan baan waxaan u sameeyey kabo dersime ah oo nooc cilamon la dhihi jiro haweenku ay xidhan jireen iyo noocyadan kale ee dabakafurka ee raggu xidho, kuwa buudad ah oo lebi ahaan anigu qabi jiray. Dhexday waxay ku leehan jireen khaawi saa isu gala oo aan geed laftigooda intaan u xurbiyey aan ugu dhuftay oo saa u kala kacayaan. Ciribta marka ay hore ciribtu ay dib u kor u kacdo, lugihii baad dhulka ku haysaa, kabti way kaa hadhaysaa haddii aynan lahayn macnaha kala aynan lahayn wax shaqaynaya aynan lahayn. Waan sameeyey kormatoorey baan waxaan ka iibsaday nimanka la dhihi jiray Amiseef. Waa la igu qabtay, Wardheer baa la igu xidhay, dib dambe ha u samaynin baa la igu yidhi. Deynimadan rikoorka nationalka ah baan ku tallaalay labadeeda matoor, matoorka yaree dambe ee dabada qaloocan kaga yaalla iyo matoorkan koofiyadda ka saaranaya weyn, labadaasba laba deyni baan u xidhiidhiyey. Afar xaboo baytari oo yar yarana waan geliyey. Minuska pluska markaad siiso meel waxay leedahay sida tooshkii loo bixinayo, wareeg bay ku dhufanaysaa, xafiiska dhan baraf bay ka dhigaysaa.
Wuxuu codsanayaa in laga gacan qabto xirfadiisan, isaga oo sheegay inay ciilayso agab la'aan, taasi uu ku qoro gudun iyo waxyaalahan u fiicnayn agabkan uu soo saarayo. Isna uu sheegay inuu diyaaru yahay inuu bulshadiisa uga faa'iideeyo.
Waxyaabaha noocaasaan samaystaa. Marka xagga caawinta ee aan ka hadlay waxay tahay gudun baan ku sameeyaa waxaan dee. Taa waa gudun yar, kanna waa gudun weyn oo labadaasaan ku samaynayaa. Macnaha dakhli aan isku soo celiyana ma lihi, laakiin masaariiftaydii iyo waxa noocaas iyo ciyaalka masaariiftooda iyo waxa saas waan ka helaa. Qodobka koowaad waxaan codsanayaa cid kasta oo ay khusayso in ay iga caawisaan yaan ka codsanayaa. Waxaan idinka codsanayaa ciddii ay khusayso inaad iga gaadhsiisaan goob aan wax ku samaysto iyo dayactirkii iyo maalgelintii iyo in halkaygan la igu maalgelin karo oo wixii la ii qaban karaa aan magaranaysaay la ii qabto. Aniguna hadduu Ilaahayga khaaliqu idmo hay-adaha gaarka ah ee khaaska ah inaan la howlgalo baan jeclahay hadduu Ilaahayga weyne waaxidku idmo.
Waayahay, haddii aan eegno hadda waxay xidhan tahay koofiyad. Bal koofiyaddan samaynteedu ilaa intee leeg waqtiga ku qaadataa? Balse markaad wax samaynaysaa ama hadda halkaad aan arkayno waa kaariyoonaad wadaa oo qabyo ah. Kan saad arkaysiin daawadayaal waa taayirkii loogu talagalay kaariyoonaha inuu ku socdo, waana kaariyoona leh isagoo afar shaag, isla mar ahaantana loogu talagalay inuu lagu dhaansado biyaha ama lagu qaato wixii carari, wixii caawimaada. Bal hadda sidoo kale waxaad xidhan tahay waa koofiyad adiga kuu gaara.
Oo dee inta badan aan la is odhanayn koofiyadan baa looxa intee leg bay markaa waxaan kugu qaataa samayntood, waqti intee leg bay ka qaataa?
Koofiyadda iyo waxyaabaha yararka way iska dhib yar yihiin. Hadda koofiyadda 4 saac iyo 3 saac iyo wax noocaasa, nin gacan fudud baan ahay, yaan ku sameeyaa. Gaari gacankaa laga yaabaa 3 beri iyo 4 beri inuu igu qaato oo dee aan iska nasanayo. Gaari gacanku marka wuxuu kale oo faa'iido uu ku leeyahay hadda oo deegaankan Yucub uu faa'iido ugu leeyahay, biyo baxaa ku timaaday sida qaalibka ah. Guryaha si kasta oo ay u sagxad dheer yihiin biyuhu way galaan. Guryaha biyuhu ay galaan ile biyihii dadka waxay u qabanayaan halkaa laabta ah baa waxaa laga gurayaa raashinka aan milmin, sida bariiska oo kale, sida misigada oo kale iyo wixii lamida ee aan milmin baa lagaga gurayaa, iyo baastooyinka bacaysan. Markaa wuu dabaalanayaa, waa doon caadi ah weeyaan. Inla wixii waa loox, haddii 5 10 kiish la saaro ma degaya, xitaa adigaa ku dabaalanaya. Cariska kore ee bannaanka ah yuu markaa geynayaa. Dadku markaa way kala hororsanayaan, kamana kireeyo. Qaybihii iga iibsadana sidaasay macnaha ayay ugu shaqaystaan. Faa'iido noocaas wuxuu leeyahay. Qalabkan markaa dee qaybba in bay qaadataa samaynteedu, wixiina wax garanaysaa gudun aan ku samaynaya weeyaan. Kamana sameeyo loox orjin ahoo meelaha laga keenay kama sameeyo. Waa geed geedaheena geedaha ka mid ah oo aan goosto weeyaan, oo geed quwaax la yidhahdo weeyaan, sida goosaga oo kale. Waxaan kaloo oon sameeyey hadda oo haan booyad ah oo shirkii leh, oo daaqadihii leh, oo muraayadda hore ay kaga jirto, oo sheelarihii iyo steerinkii leh, xagga dambena ku qaada daraan iyo badh, oo tuubadii biyaha qasabadii laga shubayey leh oo caadi ah. Biyaha markaa waxaad moodaysaa tallaagad baad moodaysaa in la geliyo, wax tallaagad u baahanayaan ma jiro daraankaa iyo badhkaa. Waa nooca markaa qalabka sidaasaan u sameeyaa. Waana waxa weeye waa faa'iideyn dad fara badan oo hadda inaan baro aan damcayna way jiraan, oo hadda qaar baa yar ii soo tacalimaya oo wax soo baranaya.
Waayahay Cabdinuur, haddii aan eegno bal agabkanaad samaynayso, iyadoo ay u baahan tahay xirfad dheeraada iyo garasho, bal goorma ayay kugu dhalato is ogaatay inaad agabkan samayn karto oo aad noqon karto isagoo qof gacmihiisa agabka la isticmaalo kula soo bixi kara?
Nin yar baan ahaa, laakiin aniga oo reer yeeshay baan qalabka dhexgelkiisa toos u dhex galay. Abaar biyo dhaamisa oo biyo gifti ana ay noo yimaadaan, biyo kalena ay noo yimaadaan, oo abaarta hadda ahayd abaar ka horreysay ahayd, baa niman biyo boob ah oo barkad biyana loogu rabay biyaha booba. Yaa anigu cid ma garanaysaa garab aan walaalnay markaa ilma joogin, lo iyo halo iyo adhina waan lahaa. Biyihii inaan wax ka boobaan damcay. Geedka goosaga leeyahay salkiisa waxaa laga helaa buruq weyn baa laga helaa, oo hadday doonto laba foosto saddex foosto qaadaysa. Geedkaa goosagiisa intaan guray baarkiisa oo aan madaraq ku wareejiyoon salkiisa la soo baxay baan waxaan ka sameeyey haan qaada foosto iyo laba daraan. Haantii baan waxaan saaray gaari gacan laba taayir leh, xagga dambena la qabanayo. Horeyna waxay ku leedahay hidh laga bixiyo, dibna waxay ku leedahay hidh laga bixiyo, dhakadiina waxay ku leedahay fur dabool ah. Biyahan wax kaga daabulin jiray marka. Dee markiiba markaad afar goor saa ugu gembida ramal weyn, waxay noqonaysaa 12 tanig bay noqonaysaa. 12-ka tanig baan la ordaya, bac baan kusoo shubanayaa. Haddana si sile dee afar goor keliya bay ugu filaanaysa. Gaal xilmo nin waxa weeye caddaan ah oo xilmo ugaadheed meel la yidhahdo Shilaabo agteeda ka shaqayn jiray oo dabataagta daydayn jiray.